200,000 kan soo ururin doono Burco County waxay leedahay maxay oo liability ah? Yuu liability ku yahay? Agent ku yahay, wuxuu ku yahay agency fundku liability ku yahay. Liability Burco County 100,000 oo waayo propertieskani halkay tegi doontaa hadhow dowladda hoose halkay caadiyan ku xisaabin lahayd? General fundka dee, general fundka. Markaa sababta awgeed agent fundka waxay ku tahay liability. Liability kuna oo ay leedahay Burco County, liability Oodweyne oo 50,000. Mid kasta intii ay u soo ururinaysay maqnayd liability ahaan bay u rogaysa. Halkan waxa create gareeyay ama creationka halkan ka dhacay, agent fund creation baa ka dhacay ku samaysmay. Waa easy baan filaya. Okay, 82, 180,000 bay soo ururiyeen. 180,000 ay soo ururiyeen. 180,000 oo maxay ah? 180,000 oo labadii boqolee receivable-ka ahayd ayaa 180 soo xirootay. 90 waxaa laga soo qaaday taxpayerskii Burco, 45 waxaa laga soo qaaday taxpayerskii Oodweyne, 18,000 waxaa laga qaaday taxpayerskii Sheekh, 7,000 taxpayerskii Caynaba. Intaas waxa weeye waa collectionkii. 160,000-na waxaa loo gudbiyey oo lacagtan 180-kaa lasoo ururiyey, 160 ka mid a ayaa loo gudbiyey mid kasta halkii lahayd, degmadii lahayd baa loo gudbiyey. Way remit gareeyeen dee, baankay ugu shubeen, ciddii lahayd bay ay u remit gareeyeen. Siday u replacemaysaa waa sidan. Waxa weeye waa receivable baa soo xirooda halkan, cash baa soo galay agent fundkii. Cash markuu soo galay, tax receivable u maqnaana meeshuu ka baxay. Kaasi waa collectionkii. Remittancegiina waa kan. Mid kasta intii loo gudbiyey, tusaale ahaan kan 80 Burco ayaa 80 lahayd, 160-kan kun ee la remit gareeyey, 40 waxaa lahaa maxay? Weyne 16,000 Shiikh baa lahayd, 24,000 Caynabaa lahayd. Liabilitygii u maqnaa ee transactionkan hore kusoo aragnay meeshuu ka baxay, ilaa lacagtii u maqnayd way u tagtee. Markaa agent fundkii intay remit gareeyeen liabilitygooda meesha way ka baxday, cashna wuu ka baxay. Waa easy baan filayaa. Waxay charge gareeyeen 1% maxay ah ayay charge gareeyeen feesa, collection fees, ilaa hawl baa loo qabto, administrative cost ayay charge gareeyeen mid kasta. Maxaa u soo xirooday? $900 baa u soo xirooday, oo macnaheedu tahay 90,000 kuwan waxoodii marka isu geeyo kuwan kuwa soo ururiyeen. Markaad labadan isu geyso waa imisa?
180.
180,000, 90 yaa lahaa, 90 waxaa lahayd, 90,000 kale waxaa lahaa saddexda kale. Markaa eeg, halkan ugu soo noqdan aan doonaya inaan emphasize gareeyo dee agency fund general fundkiisii charges qaadi maayo, waayo Burco County marka hore maxay qabsanaysaa? Marka hore shaqadeedii bay qabsanaysaa. Marka charge garayn mayso collection fee fundkeedii. Collection feega ayaa la charge garaynaya kuwii kale howlaha kale loo qabtay. Markaa 180-ka lasoo ururiyey, 90 iyada ahayd already 90 hataa halkan ku taala 90,000 waxaa loo soo ururiyey Burco waata ku taala, 90,000 kalena waxaa kala lahaa. Markaa kuwani 45 bay lahaayeen, 1% bay charge garaynaysaa. Kuwani waxay lahaayeen 18,000, 1% bay charge garaynaysaa. Kuwani waxay lahaayeen 27,000, 1% bay charge garaynaysaa. Marka la isu geeyo 900 kaasay noqonaysaa. Markaas sidaasay u record garaynayaan. Mid kasta intii u maqnayd waxaa ka baxay intii la charge gareeyey. 450-gana waa 45,000kii qoladaa loo soo ururiyey, 18,000kii loo soo ururiyey marka 1%gii lagu dhufto. Markaa due general fund waa 900. Due to haddaad aragtana waa maxay? Waa liability. Ha, waa liability. Waa revenues iyo expense iyo expenditure ma record garaysto maxay fund oo waa kayaal wixiisu dee waa hayn.
Cid buu ka soo qaaday, cid baa. Okay, financial statementska ay u baahan yihiin waa kan. Waxaa must ah oo loo baahan in la diyaariyo maxay? Balance sheet. Maayo statement of revenues, expenditure and changes in fund balance yeelan, waayo revenue, expenditure midna ma leh oo ma record gareeyo, laakiin wuxuu yeelanayaa khaba iyadoo must ah balance sheetka. Maxaa optional ah? Optional markaan leenahay waa la diyaarin kartaa, waana laga tegi karaa. Statementkan kale, changes in assets and liabilities, iyadu waa maxay? Waa optional weeyaan. Balance sheetkiisa statement of changeskii optionalka ahayd waa tan oo kale. Okay, halkan waa balancegii, waa markii la create gareeyey agent fundka, halkii periodku bilaabmay, waxyaalihii kusii jiray maqnaa. Iminka haddii sanadkani dhammaado iyadoo weli lacagaan lasoo ururin ay jirto oo sanadka dambe bilaabmo, haddana ay kuwan lacagta usoo ururinayso, intaanay sanadkan soo ururin dee ka muuqan lahayd maxay ka muuqan lahayd? Beginning balancega dee kuwa outstandingka ah iyadaan weli lasoo ururin sanadku ka dhammaado, hadhow halkay tegayaan? Waxay tegayaan balanceganay tegayaan. Laakiin wax hore iminka may jirin cash. Markaa wax hore may jirin, maxaa soo kordhay oo additional 180 baa soo kordhay? Waa 180-kii kunay soo ururisay. Maxaa deduction oo baxay? 160,000. Waa 160-kii kunay remit gareeyeen ee meelihii la kala lahaa ay biyeen. Ending balancegu waa 20,000. Yearka dambe haddaynu isnahno statementkii sameeya, ending balanceigan 20,000 kaaba maxay noqonaysaa? Beginning balance. Halka waad fahansantii maranaya. Taxes receivable beginning muu jirin. Agency fund markii la create maxaa jiray? 200,000 baa jiray. 200,000 waxa soo xiroodo deduction oo ka go'aya, yani balancegan 180. Weli maxaa outstanding? 20,000. Okay, changeski ku dhacay assetska waa kaa. Changeski ku dhacay assetsku waa kaa. Liabilitieski waa kuwan. Wax beginning haba yaraatee ma jirin meelna. General fundka 900 bay hayaan. Waa feeskii ay gareeyeen, waa collection feeskii. Additionka soo ma arkaysid? Wax deduction ma jiraan, waayo ma iska bixin weli, lama wareejin agency looma wareejin. Maxay general weli maxay ku tahay liability? Markaana sugna waxa weeye waa 900. Liability to Burco County 100,000 bay original ahayd, 80 ayaa deduction ah. Ardaydu 80 bay iskeed usoo urursatay, 20,000 baa weli ka maqan. Liability to Oodweyne 50 bay original ahayd, waxaa deduction oo ka go'aya 40,450. Macaa waxaa ku jira dee 1%-gii chargeska baa ku jira. Tanna intana waa maqan. Mid kasta waa additionkii, deductionkii iyo ending balancega. Ending balance liabilityga markaad isu geysana waa maxay? Waa 40,000. Statementka sidaasaa loo diyaarinayaa, waxaanay ku tusaysaa isbeddelka ku dhacay asset iyo liability. Beginningkii endingka waxa u dhexeeya isbedelada, soo maaha? Kamid question haysan. Balance sheetka waa kan. Cash 20,000, receivable 20,000, liabilities waa 40,000. Okay. Ka balance sheetkiisu muxuu ka duwan yahay balance sheetyadii hore? Equity baan jirin. Waxaan jirin maxay? Equity baan jirin, waayo waxa uu hayaa waa ku liability ile uu agent uga yahay. Garo, wuxuu waa agent fund. Wax hadday soo galaan, waxaan soo galay wuxuu agent uga yahay funan kale ama funan kale dowladooda hoose ay leedahay ama funan kale ay leedahay buu agent ka yahay. Waxa u diiday equity-ga, waxa u diiday waa sidaa oo easy weya. Trust fundska waa inagii labay u kala qaybsamaan, expendable iyo non expendable. Expendable kuwa kuwii waa kuwa la isticmaali karo, waa kuwa la isticmaali karo.